Shaatiga dowladda iyo xaakaaga la iska dil aa shacab ku baaba haddaa ogtahay, haddii kaleba waa in looga celiyaa arrintan, waa in arrintan arrinka indho kale loo yeeshaa. Arrintan dadkii wax leeyahayaad raadaydeen, duul kaloo layhayaa magaaladan ku dhex jira dadki oo baaba'aya, oo hooyo wiil tiray, oo hooyo gabar tiray, oo hooyo waxaan ku leeyahay wiil tira haddana, oo mid ceejiya, mid bireeya, mid gubaya, mid ku dhufta xabad adduunka dhan ka dhigay. Ma maqlayo shi sharci darraa oo ayaa la soo qabtaan tiirka in la taago, waa kii hebel hebel dilee dile, waa kii hebel hebel dilee dile aan la dhehayn, oon shacabku saas oosan qalbi fiican ku helayn oo qalbigiisa oosan ku nasiiro qaadayn in waddanku dowlad leeyahay. War arrintaan u soo celiya arrin. War Xasan Sheekh Maxamuud oo xilaad qaadaa, xilkan dib ugu soo noqo. War xilkan duulkaad raacday ee duulka darna magaalada kaa kacay haddaad ogta, haddii kaleba wiilkeenni cadaalad darrada lagu dilay oo shaatigaaga dowladda lagu dilay, ninkii dilay asagoo taagan oo 2 saac taagnaa ka tegey, markuu ruux baxo arkay wuxuu ku darsadaa male, hooyadiisoo dardaray asaga ku calo oo cayaara. War hooyaha iga dardanoo yidhina xabadda waa lala dhigaba. Waxaan kule meeshuu ku dhiig baxay, meeshuu ku ruux baxay, cid qaada ma laha. Markii uu naftu ka dhacday ka tageen, waxaan ku leeyahay kabacdiyaa la qaaday ilaa iyaga dadkii dilaaye. War waxaas cadaaladu ma ahan. Waxaaba noo rooreed haddaan fiirino maanta hoggaam kooxeedka ee ninkii nin dila walaalkiis laga eersaa la dilaayay, asxan taasaaba nooga aheed. Waayo maanta waxa waaye sharci dowladeed kuu dhisan, haddaad saakiyaad gudubta nin walaalkiisa bashiido, waxaa lagu leeyahay maxaa kuu gudbiyey? Sharcigaa wax nooga qabdha, ninkaa noo soo qabta gacan ku dhiiglaha oo wiilkeenni dilay, faranjeero ku jira. Lagaba yaabo haddii la waayo inuu wiilkeena keligiis la duuga, maba laga yaababa, maba laga yaabi doono. Hadda ka hore mid ka yar aad Cabdullaahi Yuusuf la dilay, mid asaga ka yara ka weynay aa Cabdullaahi Yuusuf la dilay, wax nolol kaga qabtay bil raacdaha beebeen, wax nolol kaga qabtay ma aysan jirin. Waa soo qabaynaa, waa soo qabaynaa. War dowladda aday saan wax u dhaqaydo, annaga dhaqinta saa nooma noqoto, waxna ma dhaqan karno, waxna nin kaleena mana weli saacaddaa sidoo goobkaxatiina ma xor ma aanihin, xor ma aanihin, xor ma aanihin. Laamaha ammaanka waxaan ka rabnaa si degdega in naloo kugu soo qabta gacan ku dhiiglaha oo ummadda cunaaya oo bahalka oo hubka dowladda isku qaraa oo shaatiga dowladda isku qaraa oo ummadda loo soo diro dhammayhaya. Waa inaad indhadheer u yeelatiin, asaga noo soo qabatiin oo aad cadaaladda hor keentiin. Cadaaladda inaad hor keentiin laamaha amniga ayaan u baahana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.